Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayni la socodsiin doona anigu Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka arrimaha Soomaalida u qaabilsan dalka Ingiriiska. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya iyo ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo. Soomaali ayaa waxa ay ku xayiran yihiin gudaha dalka Itoobiya. Gudoomiyaha maxkamadda Hargeysana waxa uu soo bandhigay dacwadihii iyo kiisaskii ay qabteen 6dii bilood ee u dambeeyey. Maamulka Puntlandna waxa ay ku wareejiyeen maamulka Hirshabeelle maxaabiis. Dalka Itoobiyana nin sheegtay nebinimo islamarkaana bulshada u sheegay in qofka dhinta uu dib u soo noolaynayo ayaa dalkaasi lagu xidhay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeena ugu doorkalona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay safiirka u qaabilsan arrimaha Soomaalida wadanka Ingiriiska. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Xasan Xareed.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada uu kulan kula qaatay islamarkaana uu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Mudane David Concar. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, doorashooyinka deegaanada iyo wakiilada ee Somaliland ku soo foolay islamarkaana la filayo in la qabto 2019-ka, iyo weliba wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo la filayo iyagana inay dib u bilaabmaan. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta faahfaahin uga bixiyey ujeedada kulankan iyo qodobada ay ka wada hadleen afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Arrimahaasi oo ay ka mid yihiin wadahadaladii dalalka Somaliland iyo Soomaaliya hore ugu socday oo muddooyinka ugu dambeeyey hakad ku jiray, sidii dib loogu bilaabi lahaa, islamarkaasina hanaankii geedi socodka wadahadaladaasi looga gaari lahaa xaqiiqo taabata dareenka labada wadan. Sidoo kale waxay safiirka iyo madaxweynuhu ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u qoondaysay inay ka qabsoomaan horaanta sanada 2019-ka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna u caddeeyey safiirka inay ka go-an tahay ka xukuumad ahaan in doorashooyinku ay xilligoodii ku qabsoomaan, islamarkaana dhaqaalihii kaga aadanaa xukuumadda qaadhaanka qabsoomidda doorashooyinka ay xukuumaddu hore u shubtay. Sidoo kalena ay wadanka Ingiriiska iyo cid kasta oo ka qayb qaadata geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda doorashooyinka Somaliland oo wadanka Ingiriiska uu kow ka yahay uu madaxweynuhu u bandhigay inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay soo qadimaan qaybtii kaga aadanayd. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo safiirku waxay ka wada hadleen wadada isku xidha Berbera iyo Wajaale, Berbera Corridor, oo ay dalka Ingiriisku danaynayaan inay ka qayb qaataan hirgelinta dhismaha wadadaasi. Dhanka kale waxay madaxweynaha Somaliland iyo safiirku ay ka wada hadleen mandaqada, degenaanshaha iyo horumarka Geeska Afrika iyo saameynta ay ku yeelan karto isbedelada ka socda. Madaxweynaha Somaliland wuxuu safiirka uga mahad celiyey booqashada uu ku yimi Somaliland iyo sida dalkiisa Ingiriisku ay diyaarka ugu yihiin mar walba horumarka Somaliland, islamarkaana ay u barbartaagan yihiin, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu safiirku ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb qaadanayay horumarka dalka ka socda. Safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka UK wuxuu madaxweynaha ku bogaadiyey horumarka fiican ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda iyo Somaliland sida ay diyaarka ugu tahay horumarka iyo amniga mandaqada. Sidoo kalena Somaliland sida ay uga go-an tahay inay sii wado ambaqaadkii doorashooyinka ee geedi socodka dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka Puntland ayaa maxaabiis ka soo jeeda gobolka Hiiraan waxa ay ku wareejiyeen maamulka Hirshabeelle, siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Afar maxaabiis ah oo muddo ka badan 10 bil ku xirnaa xabsiya ku yaala deegaanada maamulka Puntland ayaa wadahadal dheer kadib Maamul goboleedka Hirshabeelle wuxuu ku guuleystay sii deynta maxaabiistaasi. Maxaabiistan ayaa loo haystay kiis lagu sheegay in gaari ay wadeen laga helay kartoomo ay ku jiraan waxyaabaha qarxa, taa oo keentay in lagu xukumo xabsi daa'in, walow maamulada Puntland iyo Hirshabeelle ay magaalooyinka Boosaaso iyo Beledweyne iyana ay kusoo kala bandhigeen bilooyin yar ka hor shakhsiyaadkii Beledweyne qaraxyada ka dhiibay iyo kuwii Boosaaso ee alaabta ay ku socotay, kuwaasi oo iyana lagu xukumay xukuno kala gedisan, taa oo fududeysay in la sii daayo maxaabiistani. Maamulka gobolka Hiiraan, gaadiidleyda gobolka, odayaal iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaana madal ay ku kulmeen maanta. Waxaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle uu si wadajir ah ugu wareejiyey maxaabiista lagu guuleystay in dib xorriyadoodii ay u helaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada ee goobta ka hadlay ayaana kaga mahadnaqay maamulada Puntland iyo Hirshabeelle dadaaladii ay u galeen in xorriyadooda ay shakhsiyaadkan dib u helaan.
Midka labaadna waxaanu mahad celinaa intii wiilashaas oo dayntooda ka shaqaysay aanu mahad celina. Waxaa kaloonu mahad celina waxuu ahaayeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Waxaanu mahad celina madaxweynaha Hirshabelle.
Dowladda Puntland ilmihii ay naga xirxirtay dhowr iyo tobanka bilood xirnaay ee kala tashatay maamul goboleedka Hirshabeelle kala tashatay ee hadda noo soo daysana waa u mahad celinaynaa.
Marka labaad, intii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyo Hirshabeelle, maamul goboleed, mid degmo, agaasimo anugu maba aqaanba, laakiin Kiishow kor Allaha ka dhigo. Puntland walaalo macaan badan noogu soo dee wiilasheenna, madaxweynaheeda Cabdiweli Gaas, bulshada rayidkaa, siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeeda, salaadiintooda, dhammaantood mahadu ha gaarto.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Diirow Caruush Kiishow oo ka mid ahaa madaxdii maamulka Hirshabeelle ee dhexda u xirtay in maxaabiista xorriyadooda ay helaan ayaa dhankiisa isna warbaahinta la hadlay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobtaan soo istaagno. Wiilashii muxuu ahaay xirnaay ee Puntland ku xirnaay waa kuwaan. Hadal badan waxaan ma buuxsho, insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinnay reer Hiiraan iyo guddoonka guddoomiyaha gobolka, insha Allahu tacaala. Waana.
Darawalkii waday gaarigii lagu qabtay waxyaabaha qarxa islamarkaana ka mid ahaa maxaabiistii lasoo deeyay oo dib xorriyadooda u helay oo goobta ku sugnaa ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiya sida ay wax u dhaceen.
Kadib waxaan sheegayaa, anigu waxaan ahay darawalkii gaarigii waday qaraxa, gaari qaraxa saarnay darawalkii waday ayaan ahay. Anuu qarax ma qaadin, waxaan qaaday naaga goon hoo laba kartoon wadato oo iga codsatay inay tiri muxuu ahay niyow laba kartoonaa wataa, labadan kartoon ii qaad, ciyaala iga baahan, gaari horaa iga tegey, qudaartu waa iga hallaabaysaa. Anoo gaari ka dhaqaaq ayaan u saaray mooyaane anuu qarax ma qaadan. Soomaalina inaan qarxiyo aan ugu talagelin. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay qaraxaas in la qabta anaaba ku faraxsanba, sababtoo qaraxaas haddii aan la qaban lahayn waxbuu yeeli lahaa, waxbuu dili lahaa, waxbuu qarribi lahaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow ayaa u mahadnaqay madaxda ugu sarreysa maamulada Hirshabeelle iyo Puntland, waxauna geesta kale uu carabka uu ku dhuftay in tani ay tahay bog cusub oo xiriir walaaltinimo ah oo u bilowday maamulada Hirshabeelle iyo weliba Puntland iyo shacabka ku nool intaba.
Haddii erey miisaan iyo xushmad iyo qiimo lagu qaadayo oo mujtamaca qaryadan ama koonkan ku nooli uu fariin ahaan u marin kara hawada, waxaan u marinaynaa reer Puntland hambalyo iyo raynrayn. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wakhtiga uu geliyey, fakarkiisa iyo juhdigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo macriifadiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay agaasime, marka hore waa laha shukr cala waajibi oo shaqadaadii aad qabsatay, dadkaagii ayaad u sacyisay, macrifadii aad lahayd iyo wakhtigaagii ayaad waxaad gelisay inaad adiga magac iyo sharaf iyo karaamo ugu soo hoydo stateka dhan ee reer Hirshabeelle.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.
Dad ku dhow 200 oo qof ayaa waxa ay ku xayiran yihiin deegaanada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee waddanka Itoobiya. Dadkaasi ku xayiran dalkaasi ayaa waxa ay u badan yihiin colaadaha ka dhex taagan labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida oo maraysa halkii ugu darnayd. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaarisay wariyaaga Nashaad Aadan Daahir.
Ku dhowaad 200 oo qof oo Soomaali ayaa ku xayiran deegaanka Kuji oo ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada dalka Itoobiya. Dadkan ayaa kasoo barakacay deegaano u dhow halka ay ku sugan yihiin ciidamada Oromada, waxa ayna ku jiraan saldhig ay leeyihiin ciidanka booliska dalka Itoobiya. Dadkan ayaa sheegay inay haysanin meel ay u baxaan, islamarkaana haddii ay bannaanka u baxaan inay halkaasi ku dili doonaan ciidamada Oromada. Dadka ayaa isugu jira caruur, haween iyo waayeel intaba. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo ku haysato gudaha saldhigga ay ku xayiran yihiin oo ay ka mid tahay caafimaad darro. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ayay ugu baaqeen in si degdeg ah loo soo gaaro si meesha looga saaro. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa horay u amray in ciidamo la geeyo deegaanada ay ku dagaalamayaan Soomaalida iyo Oromada dalkaasi. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Maxkamadda magaalada Hargeysana waxa ay soo bandhigtay falalkii iyo dembiyadii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa iyo dacwadihii ay qabteen 6dii bilood ee u dambeeyey. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayga Cabdirasaaq Koronto.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta wuxuu ka warramay waxyaabaha u qabsamay muddooyinkii dambe ka maxkamad ahaan iyo weliba kiisaskii ugu adkaa ee soo galay muddadaasi iyo weliba sida ay ula tacaaleen kiisaskaasi. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa waxa uu ka warramay waxyaabaha kale ka maxkamad ahaan ay qabtaan iyo kiisaska ay gacanta ku hayaan.
Dacwadaha soo galay ee ciqaabta ayaynu ku horeynaynaa, madanigana waa dambeynsiin doonaa. Dacwadaha diincayga ah ee soo galay maxkamadda guud ahaan, horta dacwadaha ciqaabta ee soo galay waxay ahaayeen 591 dacwadood oo ciqaab ah. Waxa hadda imaka socda 7 dacwadood oo imaka ah dacwado lagu jiro go'aankoodii oo aan weli aanu soo bixin. Dacwadaha diincayga ah ee soo galay maxkamadda degmada 60 bilood ee sanadka 2018 waxa weeyaan ama diincayga 313 qodobka loo yaqaano 313 ee xeerka ciqaabta guud, 80 dacwadood bay ahaayeen. Waxaa nool oo dhammaaday 78 dacwadood, waxaa socda 2 dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano waalid caasiga ama xeer number 51, xeerka qodobka 33aad faqradiisa saddexaad, xeerkaas oo soo baxay 2012kii, waalid caasiga ama ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, waxaa soo galay 150 dacwadood maxkamadda, waxaa dhammaaday 149 dacwadood, waxaana socda hal dacwad. Isticmaalka daroogada ama xeerka loo yaqaano xeer lamber 21 faqradda saddexaad xubintiisa koowaad, xeerkaas oo soo baxay 2002dii sarkhadda, waxaa soo galay maxkamadda 60 bilood ee sanadka u horeeya 132 dacwadood, waxaa dhammaaday 130 dacwadood, waxaa socda 2 dacwadood oo ilaa imika aan go'aankoodii uu dhow yahay. Waxaa soo galay dacwadaha dhaawaca bulshada ay isku geysato magaalada dhexdeeda ama dhaawaca fudud ee 440 faqradda koowaad ee xeerka ciqaabta guud, 95 dacwadood, 95ka dacwadoodba way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano farasaarka ama dadka oo gacan isu geysta, gacantaasina aanay dhaawac culus keenin, qodobka 439 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay farasaarka 4 dacwadood, afartaa dacwadood way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano cayda lafjabka ah ee bulshada dhexdeeda ka dhacay Hargeysa 60 bilood, qodobka loo yaqaano 451 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay 10 dacwadood, 10kii dacwadoodba way dhammaadeen. Ha ahaadaan rag iscaayey, ha ahaadaan dumar iscaayey, ha ahaadaan rag iyo dumar iscaayey. Qodobka kale loo yaqaano tahdiidda ee 468 xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay 12 dacwadood 60 bilood ee sanadka u horeeyay, 12kaasiba way dhammaadeen. Qodobka 491 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya damage property ama khasaare, waxaa soo galay maxkamadda 60 bilood 41 dacwadood, 41kuba way dhammaadeen. Sugeyn totalka guud waxay noqonayaan 1557 dacwadood oo soo galay Iyo marka laga gooyo 1542 dacwadoodna way dhammaadeen, 15 dacwadood baa taagan oo hadda laga garqaadayaa, garsoorayaashana hor yaalla oo weli aan go'aankoodii soo bixin.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo maalintii shalay ahayd uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kormeer indhaindhayna ku tegay qaar ka mid a maxkamadaha dalka, iyadoo xilliga ololahana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ololaha ku gashay inay wax bedel ballaaran ku samayn doonto dhinaca garsoorka iyo maxkamadaha. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha Somalilandna waxa ay soo bandhigtay tirada shaqaalaha howlgabka ee xilligani. Xilli uu maanta warfidyaenada la hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geele. Waa kan mar kale weriye Cabdirasaaq Koronto oo faahfaahinta warkaasi noogu diyaariyay gudaha magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa waxa uu ka waramay sida ay laga maarmaanka u tahay in shaqaalaha howlgabka ay helaan daryeelkii xilliga ay shaqada ka fadhiistaan ay heli lahaayeen, iyo sidoo kale sidii taasi bedelkeeda loo heli lahaa shaqaalaha cududoodu ay dihin tahay oo ka faa'iidaysta boosaska ay baneeyeen dadka shaqaqabka noqday, isagoo buuna yidhi dadka shaqada ka baxayna loo baahan yahay sidii ay u heli lahaayeen xaqa iyo xuquuqda ay qaranka ku leeyihiin. Sharmaake Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dowladdu, sidaasi wuxuu ka sheegay maruu maanta ka qaybgeliyay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa sidii ay wasaaraddaasi iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu u sameyn lahaayeen nidaam shaqo oo wanaagsan oo kala haga dadka shaqada ah ka gaboobay iyo sidoo kale dadka loo baahan yahay inay xilligan shaqada soo galaan dhalinyarada Somaliland.
Maanta waa maalin runtii aynu dhammaanteen aynu faraxsannahay, aynu iskugu bogaadinayna runtii in hawl aynu muddo dheer soo wadnay ay marayso guntii iyo gebagabadii runtii, oo ah inaynu diyaarino siyaasadda howlgabka qaranka. Sidaad la socotaan, muddooyin dheer waxaynu ku soo jirnay inaynu buddhigno, inaynu samayno, inaynu dib eegis ku samayno, in la saxar tiro, in wixii ka qaldan laga guro, in isha laga saaro. Maalmo dheer baad halkan kolba iskugu soo noqon jirnay inaynu siyaasaddaasi jid wanaagsan qaadsiino. Soomaalidu waxay tidhahdaa abaal badan, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada midba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Dadkii wanaagsanaa ee muddada dheer nala soo shaqeeyey ee qarankan u soo ahaa runtii bilowga iyo budhiga baa waxaynu diyaarinay weer sidee si gobonimo badan loogu sagootiyaa oo mustaqbalkooga iyo noloshooda gacan aamina loogu ogaadaa. Dib u habeyntii u dambeysay ama tirkoobkii u dambeeyeynu soo sameynay waxaa muuqanaysay markaan dib u eego xogtii shaqaalaha dowladda, waxa 60 jir ka weynaa imika 1021 qof oo ah 7% shaqaalaha dowladdu inay imika ka weyn yihiin 60 jir. Laakiin waa maxay? Waa liis daba furan oo sanad walba lagu soo kordhayo, inta imika joogtana ay ku socoto, ilna imika ay sii joogto. In shaqaalaha dowladda qofku isagoo da' weli sii dhex joogaayey waxa runtii gaabis u baahnaa in loo diyaariyo shuruucdii hagaysay ee dhaqaysa. Maaha shaqa jacaylka, maaha inamada ka soo baxay jaamacadaha inaan la ogoleyn inay kaalimihiisa fadhiistaane. Waxaa loo diyaarin nidaamkii wanaagsanaa uu ku bixi lahaa, hay-addii maamuli lahayd, gacmihii lagu ogaan lahaa, halka dhaqaaluhu ka iman lahaa, aan ahayn runtii laabkac inta maalin la diyaariyo la ansixiyo sidaa ku dhaqan gasha. Waxay u baahnayd dhaqaalaha halkuu ka soo xaroonaya, yaa maamulaya, qofku 10 sano soo shaqeeyey markaa da' noqday iyo qofka 30 sano isagoo shaqeynayay da' noqday, xuquuqday kala helayaan intay leeg tahay. Hay-adda howlgabka qarankeenu samayn doonaa mustaqbalka dhow oo runtii ka madax bannaan cid walba, iyadu diyaarisa lacagta soo gelaysa iyo kolba inta baxaysa, intay soo weydiiyaan maamulka shaqaalaha dowladda imsaa sanadkan da'dii gaadhay, iyagu la wareega, isla markaana kaalimahoogii shaqaaluhu ay soo galaan. Hay-adahaasi waxay ku jiraan caalamka hay-adaha ugu dakhliga badan uguna shaqada badan runtii. Waxaa laga yaabaa saddex meelood baa inta hore lagu tiirsamaa in dhaqaaluhu kaa soo galo. Marka koowaad waa in shaqaalaha laga jaro tiro ka mida mushaarkooda. Waxaa labeeyey in state budgetka ama miisaaniyadda qaranka wax loogu daro, milyan, 2 milyan wixii loogu dari karo. Sidoo kale inta pension accountka lugihiisa isku taagayana ee dadka inaga caawiya horumarinta dowladnimada inay iyaguna wax ku soo shubaan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadayaalkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan warbixin aadun ka diyaarinay nin sheegtay nebinimo oo ku nool wadanka Itoobiya. Ninkaasi ayaa waxaa lagu xidhay isla wadankaasi, waxaanay wararku sheegayaan inuu ninkani uu ku yidhi bulshada ka agdhow iyo dadka deegaanka uu ku nool yahay in uu soo noolaynayo dadka dhinta. Taasi markii uu ku fashilmayna ciidamada wadanka Itoobiya ay xabsiga u taxaabeen. Waa kan Cabdifataax Maxamed Garyaad oo warbixinaha murtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Nin lagu magacaabo Bilay Buftu oo ku noolaa degmada Lumi ee galbeedka Itoobiya ayaa Isniintii lasoo dhaafay ku geeriyooday shil. Qoyskii ninka dhintay oo tacsi u fadhiya ayaa waxaa goobta ka kacay nin sheegtay inuu nebi yahay oo uu soo noolayn karo ninka 4 maalmood ka hor dhintay. Markii reerkii Bilay uu ka dhaadhiciyey inuu wiilkooda soo kicinayo ama uu soo nooleynayo ayaa waxaa lasoo wada aaday qubuuraha dadka Kiristanka aaminsan lagu aaso oo uu ninkaasi ku aasnaa. Ninka nebinimada sheeganaya oo lagu magacaabo Geeta waxa uu amar ku bixiyey in qabriga Bilay lagu aasay laga soo faago si uu hawshiisa wato. Meydka markii lasoo saaray ayuu marar badan waxauu ku dhawaaqay "Bilaay kac, Bilaay kac", isagoo sanduuqa uu meydka ku jirana marna ku seexanayay, marna ku foorarsanayay. Ninkii nebinimada sheeganayay ee lahaa waxbaan soo noolaynaya waa uu daalay, waxauuna ku qayliyey akhirkii oo uu yidhi waxba lama samayn karo. Markiiba waxa uu isku dayey inuu goobtii ka dhaqaaqo. Waxaase ninkan waxa uu sameeyey si weyn uga warsugayey qoyska ninka dhintay. Gacanqaad ayaana halkaasi ka dhacay. Markiiba goobta waxaa yimi boolis. Warka la gaadhsiiyey ninkii beenalaha ahaa oo sida loo garaacayay in la dilo qarka u saaran ayay kasoo gaadheen. Booliska degmada Limo ayaana ninkii hadda gacanta ku haya. Ninkanna shaqadiisa rasmiga ahi waxaa la ogaaday inuu yahay xirfadle caafimaad oo ka shaqeeya xafiiska caafimaadka degmada. Muuqaal ficilka ninkan laga duubay oo baraha bulshada la geliyey waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Ninkii noolow maxaa aragti ku laban ayaa hore ay Soomaalida u tiraahdaa. Waa Cishtaax Maxamed Garyaad, Kalsan TV, Hargeysa.
Militariga waddanka Israelna waxa ay daadgureynayaan dad loo yaqaano koofiyad casta waddanka Suuriya.
Dowladda Israa'iil ayaa bilowday daadgureynta kooxaha ka shaqeynaya badbaadinta shacabka dagaalada ee ragaadiyeen ee dalka Suuriya. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Maraykanka iyo dalalka Midowga Yurub ay horaan ka codsadeen inay soo daadgurayeen kooxaha caawinaya shacabka. Dad gaadhaya 422 qof ayaa laga daadguriyey dhulka ay Israa'iil haysatay ee buuraha Golan Heights, ku warantay warbaahinta dalka Israa'iil. Kooxaha loo yaqaano koofiyad cadda ayaa ka howlgelaya deegaanada ay haystaan kooxaha mucaaradka ee Koonfur galbeed ee dalka Suuriya, kuwa oo godoonsanaa duqeymaha ay wadaan ciidamada dowladda. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay soo gabagabeynayeen dadaalada ay ku daadgureynayeen kooxaha badbaadada iyo qoysaskooda oo khatar ay noloshooda ku jirto. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegay in dadka laga soo daadguriyay dalka Suuriya ay yihiin kooxaha koofiyad casta iyo qoysaskooda, balse ma aanu xaqiijinin dalka qaabili doona dadkaasi. Kooxahan loogu yeedho koofiyad cadda ayaa isku tilmaamay inay yihiin kooxaasi soo xilqaamay oo ka shaqaynaya badbaadada dabka ku dhibaataysan dagaalada Suuriya. Si kastaba ahaatee, dowladda Urdun waxaa xaqiijisay in Qaramada Midoobey ay afartay inay dad gaadhiyo 800 oo qoys oo u dhashay ay ka daadgurayaan dalka Urdun si dib ay dejin uga helaan dalalka reer galbeedka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, wararka Kalsan TV, Hargeysa.
Booliiska waddanka Maraykankuna waxa uu xidhay nin faldambiyeed ka geystay dilah isla gudaha waddankaasi.
Booliska Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa waxay xidheen nin la sheegay inuu joogtay laba haweena, kaasoo ku dhex cararay goob laga tukaamaysto oo ku taala halkaasi. Booliska ayaa barta Twitterka ay ku leeyihiin waxay ku soo qoreen inay ku guulaysteen qabashada ninkaasoo muddo 3 saacadood ay ku daba jireen soo qabashadiisa. Waxaa la arkayay dadka qaar oo ka cararaya goobta laga tukaamaysto, halka qaar kalena ay daaqadaha ka boodayeen. Haweeney ayaana halkaasi ku dhimatay. Ninkan ayaa markii hore xabadaridii, iyadoona boolisku ay ceyrsanayeen baabuurka uu saarnaa, wuxuuna ku cararay goob laga tukaamaysto, waxaanu markii hore uu joogtay laba haweena. Sawirro ayaa muujinaya laba cugun ay badbaadinayaan boolis hubaysan goobta ay dhibaatadu ka dhacday. Cabsi iyo jahwarar ayaa ka dhalatay goobta, iyadoona boolisku ay wadeen howlgalla ay kusoo qabanayaan ninkaasi toogtay labada haweena. Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Argeeka lukasiinkadeeraysay hayten. Geeka may aragay anagoo iriti binaanye fidhi. Dad isku dudaayo Soomaali mahamid oho dudaayanga aragi. May igalay dudkun dudku darni dhawaama lugu bahsane. War meelogan hirinaanka ogaay meelanku horayti hal habba askari muroogo furunta. War antilay maaha ama meel kale hirinta isaray gudubay meel kale seedi. Sidii aan furunta. War meel kale seedi hatana. Sidii aan furunta. Ilaa jilbo neef oo ka gallo dareeray. Meel haaba yaraato haliinta oo hirinta ilay mahasaarna. Lanko saaxiibka ereer hamar ee mayinka maaha maahdo jira masalidun ama isku gobsana. Luuqluuq marow laasin laamiga lee waaye yay erjari. Horta luuqdheedii wal hiri. Aw luuqluuq marow laasin laamiga hamar alari laamiga hamar. Walaageeta ka akriino.
War may erey iriti Ilaahay elbaab ma fulo obeenga furunta ha gargaarkun antega kooya ari mayli erey madawiinaga may erey hal jid hirinaadu koro mal aragaw Soomaalida bar iyonay koonfurin is dhahamarto isgaraaba salaanto eryali eri.
Waar kala wareegti bay iloobeen niyow.
Warniya war mahayside, taliyaha ciidanka booliska markuu Gaalkacyo aaday, ciidankii waddooyinka joogay dhan way kala dhuunteen.
War reer Gaalkacyood wadda xiran ma yaqaanaan.
Warnimayo aniga warka ninkaanu sheegaa war iga baxaya. Haddiiba madaxweynuhu amarkiisa jidadka lagu furaayo, muxuu intaasu aamusnaa?
Warya diyaaradii habuubaso diyaar garow ata dawladda reer jeemalka sawalaari dogomba etaada.
War horta waa arkay maanta aniga lafteydu xaafaddan ka soo baxay, jidadku inay furan yihiinna waan arkay. Intaan soo socday meel xidhan maana arag. Waxaan la yaabana dowladdannadu jidadka ha la xidho iyo ha la furo wax u dhexeeya inaysan aqoon baad mooddaa. Jidadka ha la furo ma xuma, waxaa la rabaa laakiin in ciidankii joogo oo cidda maraysa ay la socdaan. Midda kale, qofka cadowga ah oo dhibaatada samaynaya, anoo muwaadinahoon dhibaato samaynaya inaan dhibbano u noqdo xaq uguma lihi dawladdeeda. Dadka in laysku duubana ma aha, dembiilaha in la qabtaa la rabaa, muwaadinka loo daneeyo. Marka bele muuqatiyo mid malaasanoo mataanaa jirtee, kala miir adeer, kala miir.
Ciidan gurto sisandhatiya walaayka jira sisan leeyu niyow.
Adeer bulan hanoo dhiba ciidanka sida ciidanka Somaliland oo kale.
Warniya waxaa malaynaya in ciidanka loo qaaday dadweynuhu markay ciidanka arkaan in jidku xiran yahay umalaynayaan.
War ciidankii tirada badnaa waddooyinka tuurnaay ma difaaca la geeyey?
War adeero war ma haysaane, madaxweyne Muuse Biixi aad baan u yaabay buu yidhi. Marka waxa aan la yaabay buu yidhi, Faysal Cali Waraabe ayaa la kulmay madaxweynaha qoladan aan jaarka nahay ee Soomaaliya, isagoo Somaliland wakiil ka ah. Markaa madaxweyne Muuse Biixi isagoo aad u cadhaysan ayaa wuxuu yidhi markuu tegayey nagalamuu tashan, lamana ogin, umanaanaan dirsan, wakiilna nagama aha. Markaa waxa jeebka Faysal lagu keenayna Somaliland ma anfacaan.
War Muuse Biixi waxa uu la yaabay wakhtiga cararaya buu yidhi.
War wakhtiga dawladda Soomaaliya waa 5 sano. Dastuurkii la xaday oo la yidhi waa la soo helay ayaa 5 sano qoraya.
War xaafa dastuurkaas koobiyeystay 4 sanoona ka dhigtay.
War Axmed Madoobe aniga dastuur ma aqaano buu yidhi, inaan meesha joogo ayaa shardi ah.
Saa waa amiiri.
Wari aaw Sharif wali ereysin sheege. Waqtigaa dhamaadi waqtigaa idlaadiba guraasana wir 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 degaas leeyahay era wari.
War sanadkii 60kii oo calankeenna la saaray sidii sooba ahaa sakiin maanta miyaa?
Sakafayle.
War adeerow 60kan aad sheegaysaan kow weeye maalintiina la dulmiyey haddaan Somaliland nahay.
War 60ku waa taariikhe, goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysaye
60kii
Kowdii Luulyo leleelay.
Afka Allah ku naqo mahasno dhiwateha.
War xalay xaafadda la yidhaha Jasiira cadowgiyaa ku soo dheelmaday. Laba nin oo masaakiina oo garaash jayga lagu sameeyo jooga ayay gowraceena la yidhi. Kadibna meeshii ay wax ku qori jireen waxay ku soo qoreen laba jananaan soo dilna, laba janan, janna alla idima tus.
War inta naga ictiraafaysaan dhuudhacasuhu wuu idin cunayaa, ogaada taa.
War nimanyahow, nin Shiinaysa oo ka mid ah ganacsatada digaagga ayaa wuxuu yidhaahday Soomaaliya ayaa shaqaalo badan ka rabaa buu yidhi. Markaas baa waxaa la yidhaahday Soomaalida miyaa taqaanaa sida digaagga loo sameeyo? Dad ayay qaleen buu yidhi, ma digaag bay u daahayaan.
War dhallinyaradan duurka ku jirto ha shaqaystee maashiinaha la geeye.
War ninaaba hadda ka hor shirbay wuxuu yidhi diin miyaa mase waa dabeec dadka sidii dooro loo dilaa.
Warniyo gabay buu ahaa ninkan, wuxuu yidhi ummaddu dastuur iyo hadday kala dambayn weydo nin weliba dantuu leeyuhu qori ku doonaaye.
War waxaas ceebtiin maahae waa caadadiin.
War dastuurku waa qabya, welina lama dhammaystirin.
War ma dadka dhalan doonaa dhammaystiraya?
War dowladda Kenya waxay tidhi carruurtii Shabaab nooga biiraysay way yaraadeen.
War annagaba kuweenna intay yaraadeena in la qafaalo la keenay.
Dhafaalan artoy zekadala koofadaw.
War ma ebedkeen arka sakadad lagu dhiibaayo?
War xoolaha iyo dadkaba sakada waa laga rabaa.
War sakada dadka lagu waajibiye sakaatulbadan baa la yidhaah. Qofna lama muquunshe gunud raashinaha la dhiibaaniyo.
War idinka abeeso hoosta ku haystee gebgebta iska dhaafoo waxaa laydinka raba bixiya.
War ra'iisul wasaarihii u subaayay dalka Itoobiya Abiy Ahmed Langilileye Minnesota meelile anjeeda waddanka Maraykanka eh Soomaali badanna meelinka diyaarsanta bacdul dhaween ma areena ma en sheegane nimanta Oromada liley intaad ra'iisul wasaare nagati Irkankaadiyo waa bilaaween xasuuq oo shalso an lahayna Soomaalida ka haayan eren. War inoda reeb tagtoowu inoda lagobtana toolamaadu antaasaan sheegna fadaane eren.
War Soomaalida Abiy Axmed soo dhowaynaysaa ma Soomaali Maxameda mase waa Soomaali Maryooley?
War Soomaali kurbarooguna mantilikiin sheegow.
War Soomaalida iyo Oromadu waa dad walaalaa, waxaana la yidhaha Soomaali abbow iyo Soomaali waryaa.
War xaggaad ka waalantay? Somalilandna miyaana ku jirin?
War bidca way taas.
Soomaali Maxamed damiirkeedu inuu soo noqonayo ayaad u qabtaa. Safaaraddii Soomaaliya ee Zambiya ku tiil ee burbursanee 30kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaalidii ganacsiga ku haystay Zambiya ayaa dhiseen.
Oo adeer, ma safaaradda Somaliland baa furatay?
Qareenay u baahdeen dadka qarashkooda geliya safaaradda ganacsatada ee safiiri matalaha loo magacaabo nin wanaagsana.
Warnimayow, xajkaan rabay inaan aadee, yaa xajka isbaaro u dhigtay?
War isbaaradiyeeda ee dawladda inoon yaallo ka shakiisanaa walaaga hejkalika aadan lahay hoolgal kale oo fiijeebiga ay ka galo ama la leeyahay.
War adeer, hadduu Sacuudigu idin diiday, annaga wuu noo ogolyey.
Waa ku ogahaynayo inaad reer Binu Haashim tahay.
War xajka goormee la aada?
Xoolo xalaala ma haysataa horta?
Dembigaa badan irtalikiin sur doona irtanka galoy.
War ninka dad loo xereeyay ma dembi kalow galay?
Yaa ka dembi badan nin dad xirtay?
Adoo kale oo war badan.
War adeer, dulmi ayuu ku xidhay.
Wari adii dhoofka koyti wariyaa.
Kuma dhacda. War laankuna waa sharci.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee xilitabinteenna wareed. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaadatay warka soo saaristiisu waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.